Haa hooyo.
Gabadheeda dhuumashadaa sheegays iskiilo, wax walba kheyray ku dhammaahayaan.
Ani intaan ka badan ma adkaysan karo, dhibkoo aabbihiigu wadan ma u dulqaadan kari.
Abbaa, ogow, aabbaa asigaa ku jecel, wixii ku dhibayana asigaa og.
Hadduu jecel yahay, maxaa dhibaatadu ii geysanayo?
Naasasaa hadlin, aabbaha usaa ku dhal, sidoo rabaanu kuu sameehaa.
Jecel aabanima saas maahan, hadda kadibna gacmahayga ma taaban karo.
Ala adeerka imaad, muxuu samayn karaa?
Maxaa waay gabadhan gacmaheeda ka furan? Yaa gacmaha ka furay?
Adeer, isdeji, wax walba anaa ku fahansiinayo.
Fahamsiiskaaga ma aqaan. Yaa gacmaha ka furay? Yaa gacmaha kaa furay?
Gacantaa ii qaadaysid aaba, jooji.
Maxay tahay gabadha weyba isbedeshay?
Inaa gacan ii qaadaa keentay miya?
Xaaji, dharii karkarka wax ka keena kuleelka waay.
Gabadhaadoo gacan ii qaadays maa usii danaanine?
Gabadhan saa inay kula dhaqanta adigaa keena, maxaa waa saa ula dhaqantid?
Adeerada idin soo socdaan ee xaaladda la dejiyo.
Maxay adeerada naga soo doonayaan?
Adeerada adile barmis, adimaa saa u dhaqmays?
Duqan waalidnimo igula dhaqmooy, anna ixtiraam iga helaayo.
Gabadhan gacmaha ka xiray, sababaa gacmaha aaga furtan waa u jeedii sida ila dhaqmaysee.
Gabadhan wiilee kuu keensata, wiilka daa iskaa datid dhib ku haysta maxaa waay?
Adeer, gabadhaada way ku sharaftay, badee wiil kuu keensatay ugu daray ku dhahday.
Waxa sharaf mala dhaho, maanta bur iyo biyaa loo kala baxaa.
Wax walba adigaanaa ka dambeeya, iga raali noqo wiilkayga.
Waa imaqle, wiilkaas hadduu gabadhayda ka hari waaye, noloshiisa oo isku aqoonsaday.
Wiilkan wax walba u sheegay, hadduu taladeeda qaado waa waxaa rid ku sameeye.
Gabdhaha guurka ku daaho 20 sano kor u dhaafi. 20 waa mood, 24 ku jirtaa ama 26 gabaraa taa. Maxaa sugoosaa walaashay? 20 sano haddii mood, maxaa sugoosaa? Gabar ahaa ninku saaba kaa yeelaynamba, wallaahi maba kaa yeelay. Wixii lagu nacas u qabaa isku leeyahay ama tan aaba haleesantaa lagu leeyahay. Gabarey 20 haddii kor u moodo, ninka dhahan gabaraan ahay, waxaa dhehaysaa waa lii mehersaday, aroosaa la ii dhig, laakiin ninka dibaddas jiri waa imaan waay, waa laga furi, laakiin guri ma ogolan dheh. Suuqa daskaa xiran yaa ha iska sii xiran. Haa, suuqa oo 20 kumoodi waa kaa xiran yahay, xero kale ku dirsana.
20 shahaado haddaad sidato oo Maraykan iyo Yurub ah oo waalidkaa ku habaaro, shaqo ka dhakubsiimaysid. Qodobka aniga iga qora. Cid shaqo kuu diranaysa mar allaale markaad CV-ga iyo waxaagisaa loo egaa unbaa meel kale wax ka soo dhacayna masaa loo ninkaa uma baahnin unbaa lagu odhanaya. Adigaan midh garanayn haddii waalidku kuu duceeyana albaab xidhmaya. Waxaa la mid baa intuu dhoofo Jarmalka tegey ayuu albaabadan kala carara. Marka qofku soo socdo ayuu isagoo soo socda baa albaabka kala carara. Markaasuu waa ducadii hooyaday. So hooyadii baa ku tiri albaab waliba kuu furan. Markaasaa le war maaha ee samayska albaabka ayaa sida. Markaasuu war maaha ee ducadii hooyaday wey, hooyadii baa ii soo ducaysay. Waalidku kaalintaa cajiibka ah ayuu leeyahay. Haddaad ifka ku soo gaadho labadaada waalid, waa jaanis Ilaahay haddii uu kaa aqbalo jannadana aad ku geli karto, haddii aad xumaan ka shaqaysato cadaabtana aad ku gelayso. Marka dadka waalidku u duceeyaa intaan aakhiraba la gaadhin adduunkay ku arkaan. Waxaan lahaa dhallinyaroy, waalidka ka warhaya oo ducadu meel cidhiidhyoon bay ku jirtaa ee kala soo baxa. Nin walo wax ismoodaaba aduu ku hoos imanaya haddii duco waalid aad leedahay.